Soomaali Galbeed uu qaato kalena inuu kusoo fido dhulka intiisa kalena, waxa waaye waa u sahlanaanaysaa. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaan oran lahaa, walaalow, dhulkan Soomaali haddaan nahay waa naga badan yahay. Waxaan awooyaasheen ayagoo qabiil qabiil iyo reer reer iyo qabiil iyo magacyo reer reer isku aan lahayn oo laga jaahilsan yahay xilliga hadda maanta la joogo ayay dhulkan difaacan jireen. Waxaan waa dhaxal dadkeena usoo dhinteen, Axmed Gure iyo raggii ka horreeyey, Xaawo Taako iyo sayidkii Allaha u naxariistay Sayid Maxamed Cabdulle iyo ayaa dhulkan usoo dagaalamay oo dadkan ka hortaagnaa oo oligeen badaha intaa tira laag isku meegaarsan inoo difaacayay. Annagana caruurtii dadkaasaa nahay oo dhaxalkan Ilaahay baa mataqaana iyo ayagaan kusoo gaarnay. Marka walaalayaalow, waxyaalaha jaahilnimada aan ka baxno, aan danta iyo mataqaana qarannimada iyo wadajirka aan u midowno. Dadkan oo Muuse Biixi iyo Xasan Sheikh la leeyahayna sidaan mataqaanaa caqliyadda ay nagu wadaan oo qarribana aan caqliyad ka duwan.
Waryaa Galmudug, waryaa.
Meesha buuq baa galay.
Way, thank you, aad baa mahadsantahay. Waxaan sii doonaa Faysal. War Faysal, soo dhawow, iyo Abiib iyo Somaliland qofkay u qoran tahay iyo dhammaan SD.
Waan ku salaamayaa Jamaal, adiga iyo akhyaarta siraadaan u jeedaa iyo Dallaawa iyo dhammaanna waa salaaman tihiin.
War Faysal, anaa ka horreeya, halkaa iga sii, halkaa iga sii.
Haye, haddaba adigu Adeeg ka
Haye. Siida.
Halkaa iga sii, halkaa iga sii, halkaa iga sii. Niyahow, ninka odayga ahaa maanta waa dhegaystay. Intaan horta asaga aana comment garayn horteed, waxaan salaamayaa dhammaan akhyaarta halkaa naga dhegaysanaysa, kuwa kor jooga iyo kuwa hoos joogaba, iyo intaana maqli doonta haddii ay jirto cid wax duubanaysa. Intaas ka bacdi, ninka odayga ahaa waa dhegaystay. Wiil kibrey aan isku ool-oolin oo ay wax u kala daad maaragtay hawlo badan u yaalaan oo ay tahay inuu ka shaqaysto, aniga iila ekaa meelna rag xaniyihiis ku og, dhul baylaha iyo dad baylahana iska helay. Khudbaddiisa horta afar qaybood haddii aan ka dhigo meel, markiian horta hadda ayada wuu ballaariyey oo waddamadii Africa oo dhan buu ku soo daray, sida Kenya, Suudaan, Eritrea, Jibuuti buu ku Soomaaliya sidoo kale. Xoogaa waxaad moodaa had dhinacaas inuu xoogaa furinta ballaariyey baad moodaa oo hadalkiisa oo waddamadaas oo dhan ku soo daray. Midna waxay ahayd inuu xoogaa hadalka midnimada Soomaaliya waa ilaalinaynaa uu saddex afar jeer ku celiyey, oo aad moodid inuu dhinacii Somaliland xaggeeda uusan ku kakanayn sidii awal hore uu yeeli jiray. Horta qodob waa qodobkaas. Qodobna wuxuu ila ekaa nin, ma garanaysaa, xoogaa quursanaya Soomaalida, madaxdeeda, dadkeeda, shacabkeeda, aragtideeda, aqoonteeda, capacity-geeda, nin dhaliilsan oo liidaya buu aniga ila ekaa. Taasina xaggaasaan kaga tegayaa. Wuxuu kale oo maaragtay dadkiisa nin jahaynaya, xogna siinaya oo national direction wax la yidhahdo abuuraya iyo isku duubni wadareed, iyo in maaragtay dadku qorshe ka lahaadaan in Ethiopia bad hesho by hook and crook, micnaha meeshii xataa lagu tiirsan in cirka jaranjar lagu tiirsado si Ethiopia ay bad u hesho. Aniga ninkaasu horta ninkaas ila ekaa. Waxyaabo badan oo kalena wuu taataabtay oo dhinaca Soomaaliya, ma garanaysaa, oo uu kaga hadlay. Fariimihii aan dirnay, cidda ka soo jawaabtay Somaliland bay noqotay iyo xagga iyo, ma garanaysaa, xoogaa isbariyeelid, waxyaabo noocaas oo macno weyn aniga waxaas iima lahayn. Nin wax kugu haystaa inuu Cali, mar hadduu annaga wax nagu haysto, inuu Cali sheega iyo inuu Cigalo sheega, inuu Cumar sheega, annagu ma kala jeclin. Marba hadduu annaga dalkayagii iyo dadkayagii raba inuu qaato. Waxba maaragtay halkaas igama soo bixin. Xoogaa waxaan ka dareemay laakiin beerlaxawsi inuu weli ku jiro. Ereyadii markii, ma garanaysaa, uu nalahaa.
Xoogaa cadaadis ma dareemay? Cadaadis ma dareemay? Bilaa cadaadis ma muuqataa? Ma ku muuqata xoogaa inuu cadaadis beesha caalamka xoogaa ka dareemay?
Halkii aadna dacweyn lahaydeen, haa, halkii aadna dacweyn lahaydeen oo 10 safar geli lahaydeen. Waxa ay haystaan wax lagaga bedelan karo saas u soo dhigayey, ma garanaysaa, aqoonteeda iyo capacity-geeda Soomaalida inuu halkaa ku liidayo baa iiga muuqatay.
Weliba wuxuu yidhi qudaar badan baan leenahay oo badda inaan kaga bedelana rabnaa.
Waad baahan tahay weeye, ha, waxba kuma baxaan weeye taasi. Marka biyahayaga iyo ciiddayada iyo waxayaga maal gasho oo wax gasho, aan raashin kuu soo rarnayo qamandi iyo sarreen, adiguna waxa weye badda aan kaa qaadanayo kalluunka weeye.
Taas marka halkaasaan kaga tegayaa. Marka nimayow, ninkaas xaalkiisu sidaasoo ahaa, laakiin micnaha waxaa waxyaabo kale oo waxaa jira dowladda Soomaaliya xaggeeda ka yimid. Dad comment gareeyo, asaga share gareeyey baan arkayey. Ma jeclaysan niman maaragtay soo qaatay qol meeshiisa wixii uu ku qoray baan arkahaya, ma jeclaysan ayagana. Wasaaradda arrimaha dibadda ama ra'iisul wasaarahoo kale inuu qoraal ugu jawaabo oo maaragtay mowqif dowladeed la qaatay ahayd, laakiin waxaa ii muuqatay in magaranaysaa si xoogaa aan fiicnayn qoraalkiisa asaga la share garaynayo. Waxaa sidoo kale hadlay waxaa hadlay sidoo kale golaha militariga Kuuba. Waxay yidhaahdeen, haddii Alla kuu ron yahay, Etoobiya iyo Soomaaliya annagu diyaar baan u nahay inaan Etoobiya difaacno oo gacan siino wax kastoo kaga yimaada Soomaaliya xaggeeda baa ayaguna sidaasay yidhaahdeen. Marka markay sidaas yidhahdeen baa waxaa igu soo dhacay oo Soomaalidu xaggee la'da. Aniga lafteeda isku canaantay, proposal ma qorta af Amxaariga iyo af Ingiriiska ku qoranoo ma tidhahdaa Kilil 5 ka kaca waa yahay, access baan badda idiin siinaynaaye, Kilil 5 annaga nagu wareejiya, xogaagan yarka oo dhaluuqan yarka oo 20-ka kilomitirana waa idin siinaynaayo badda laga galo. Maxay saas adinkuna u oran weydeen baan isiri, cid idiin dhahda ma la waayo. Aniga intaasna itusay waa kaftan. Adeer, difaaca ka soo wada baxa. Faysalow, soo dhawow, xogta noo dhiib, maxaa haysaan? Anigu intaasaan ku joojinayaa falanqaynta, gadaal haddeeraan imide, macnaha intaas waa iga afqaali.
Waayahay.
Aad iyo aad.
Faysalow, khudbaddii ra'iisul wasaaraha bal ma dhegaysatay? Maxaa kaaga baxay? Bal qodobay, dhowr qodob, arrimuhu Soomaaliya kaga hadlay, bal ka war.
May, khudbadda horta si fiican waa Danlaawa u dhigay. Waa run, maxaa la yidhahdaa, horta dalkiisa uu la hadlaayay, sidaa ogtiinba Etoobiya qalalaasaha ka socdo iyo maxaa la yidhahdaa shir dib u heshiisiin iyo waxyaabahaas Etoobiya ka socdona hadda ayadu taa kusii dheeraamaayo, laakiin nuxurka waxa weeye waxa Soomaalidu khuseeyo in arrintan galbe ereygan waa muhiim. Dad badan oo asxaab aan nahay mucaaradka oo halkan ila saaran muddo waxay igu colaadinhayeen, waxay lahaayeen "Ah, Xasan Sheekh baa waxaan wax ka ogaa oo Ismaaciil Cumar Geele iyo Abiy iyo Muuse iyo Xasanba waa is og yihiin." Ma garanaysaa Soomaalida, laakiin la marin habaabinaya. Abiy maanta wuxuu afkiisa inagaga caddeeyey in inta aanay Somaliland optionkaas aysan raadin ka hor ay dowladda Soomaaliya kala hadashay arrimaha badda, ee dowladda Soomaaliyana ma garanaysaa ee ii sheeg ku gacan seertay. Arrinkaa waa jira. Waxaa kaloo isla arrinkaa hadda ka hor ka hadlay nin dowladda Soomaaliya, magaciisa waa iga maqan yahay, laakiin wasiir hore ahaa arrimaha Etoobiya markay soo baxeen, wuxuu yidhaahday in hadda ka hor Xasan iyo Abiy ay ku kulmeen meesha la yidhaahdo dalka Sacuudi Carabiya. Abiyna uu la soo hadal qaaday dekadaha iyo maxaa la yidhaahdaaye naval bases, maadaama oo Soomaaliya asaga ka caawinaya. Markas Xasanna wuu ku gacan sayray, wuxuu yidhaahday arrimo ganacsi waa ka wada hadli karnaa iyo dekado, laakiin naval base wax la yidhaahdo oo Soomaaliya ah ka samaysanaysa ma jirto. Marka Abiyna tii unbuu maanta inoo xaqiijiyo, wuxuu yidhaahday in aan la hadalnay Soomaaliya hadda ka hor ee nagu gacan seertay. Marka waxay noo xaqiijinaysaa taa wax Xasan oo isla ogaayeen iyo Abiy inaana jirin. Arrinka kale oo muhiimka oo maanta soo hadal qaaday oo afar jeer ilaa ugu celceliyey inuu yidhaahday Soomaaliya annaga inaan kala jarno ma rabno, madax bannaanideeda inaan ku xadgudubno ma rabno. Marka taana waa muhiim in hoosta laga xariiqo oo waxaa weeye nuxurka hadalkiisa wuxuu ahaa dee nin maanta MOU-gii Muuse iyo tiimkiisa iyo maxaa la yidhahdaa mucaaradka annagana bursanayay inuu afka ciidda daray oo waxba aanan ka soo suulin oo Soomaaliyana mowqifkeedii ay ku adkaysatay. Arrinta kaleo hadaayi Jamaal oo aa soo hadal qaaday ay ahayd way loola fariistay. Horta Etoobiya lalama fariisan, dowladda Turkiga ayadaa u tagtay, ayadaa ma garanaysaa ka codsatay in Soomaaliya lawada hadashiyo. Soomaalina markay meesha
Laakiin ninka la yidhaahdo Fawsow maanta afkiisa day waa dhegaysatay, wuxuu yidhi anagu ma dalban, iyagaa dalbaday. Afkiisu ka yidhi, waa taad dhegaysanaysa.
Annagana madaxweynaheennana wuxuu noo sheegay in Etoobiya shir hoosaad oo technical teamka ay ka wada shaqeynayaan Etoobiya ay kusoo noqon waysay, kadibna ay Turki aaday. Marka anigu haddii aad madaxweynaha Soomaaliya aad ka doorbidayso hadalka Etoobiya, maxaa la yidhahdaa, prime ministerkooda, waa choice adiga aad leedahay, laakiin aniga madaxweynaheena wuxuu noo sheegay in Etoobiya ay ka codsatay dalka Turkiga. Marka wada hadalkana ayadaa codsatay, indirect talks weji ku weji wada hadal ahna ma dhicin. Wasiirka maxaa la yidhahdaa arrimaha dibadda ee Turkigana ninka.
Macno loo kala macno weynay kala leeyihiin markii la yidhaahdo facilitator iyo mediation. Facilitator dhadhexaadiye ma aha. Dhadhexaadin laba qof markii arrin, ma garanaysa, aan gar ahayn oo ma isku haystaan oo la dhadhexaadinayo waa mediation a imaana, laakiin facilitator waxa weeye role guidance ah oo maxaa la yidhahdaa sharciga ku saabsan weeyaan. Marka Soomaaliyana booskeeday qaadatay, way adkaysatay, waana ma garanaysaa dagaalka diblomaasiyaddana waxaa inoo cad in Etoobiya lagaga guuleysa. Midda kale, dowladda Turkiga iyo madaxweynaha Masar iyo Xasan Shiikha, ma garanaysaa, maanta telefoon ku wada hadlay. Waxay caddaynaysaa taas in arrintan Soomaali keliya aanan caqabad ku imaan karin haddii Etoobiya ay soo degto Baabulmandaq. Wadamo badan aan saameyn ay ku yeelanaysaa, Eritrea ka mid ah, Jabuutiya ka mid ah, maxaa la yidhaahdaa, Masara ka mid ah, Sacuudiga ka mid ah, Jordana ka mid ah. In Etoobiya ay halkaas soo degtaahi waa dhimashay u tahay wadamada qaar. Marka waxaa weeye Soomaali keliya ma aha waxa ka dagaalamayo oo wadamo badan ka dagaalamayo, laakiin arrinkan waxaa weeye annaga gaf nagu ahaa, annaga unbaa maantana weak ah oo regionka Etoobiya oo Jabuuti aanan ku dhiiran oo dadkeeda aanan gaarayn 1 million, Eritrea oo dadkeeda 4 milyan yihiin aanan ku dhiiran, waxay annaga nagu soo dhiiratay waa kala qaybsanaantan iyo, ma garanaysaa, dee dad jawaasiisa aniga inagu dhex samaysatay, maamulla ha noqdeen, siyaasiyiin ha noqdeen, oo ma garanaysaa siyaasadda iyo national interestiga Soomaaliya ka hormariyo danaha Etoobiyaanka ee naloo adeegsado. Taasaa keentay inuu, ma garanaysaa, Etoobiya nagu soo dhiirato, laakiin damaceedii iyo maxaa la yidhaahdaa isku daygeedii mid fashil kusoo dhammaaday oo MOU-gina afka
Jamaalow, nabadii jacayl nabadii jacayl igu soo bedelin adeer, anaa u deganaya nabadii jacayl.
Marka isku soo duub, waa idiin soo koobay, waxaan kusoo koobay MOU-gii iyo campaign slogankii ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo Abiy damaciisii ahaa dadkiisa inuu ku jiheeyo inuu dekad usoo helayo afkii ciidda dartay. Marka Soomaaliya guul baan leeyahay, waa mahadsantihin, waa idiin soo dhigay.
Waayahay, thank you. Soo dhawow nabadii jacaylay, soo dhawow iyo dhammaan asxaabta.
Haye, ma hadlaa?
Nabadii jacaylay. Waa hadlaysaa.
Anaa kasoo
In adeer, waa dhowahay, waana mahadsan tahay, ku socda.
Ha, thank you.
Maalow, hal kalma ma dhihi karaa?
Siraad cabaar saarneede.
Siraad, ha, siraad ay ku darso.
Ani qof kale igu soo bedel, waa kusoo noqonaya Jamaalo hadday dad badan hoos joogaan.
Wax yar. Waay, haye, Haye, dego. Siraada ku darso daa gabadhaasi laba qodob ha qaadatay, walaal, waa qaadanaysaa abiibow.
Faysal Gaari.
War farahaydan xanuunaya, shaashada qaraaca, shaashada qaraaca, shaashada kiciya, haye.
Kuma daayo, kuma daayo, waa Muhiim markastana waxaa kusoo celcelisaan maxaa la dhihi jiray qoladiina maxaafidka shirkii nimankii midba hotel baa loogu tegey, maxba micno ma samaynayso absolutely.
Boqorka muudka walaal waa
Midba hotel anagoo iyagoo seer taagan oo ninka Turkiga labada dhinac ka taagan baa aragna. Laakiin si kastaba xitaa waxaa kaloo tirahdaan Etoobiya iyadaa dalabka yeeratay, hadday yeeratay xitaa inaan u tagna ma ahayn. Waayo maxaan ugu tegaynaaba? Wax Etoobiya badna ma leh, birina ma leh, wax naga dhexeeyaba ma jiraan, waxaan ugu tagno maba jirto, waddan aan bad dhanba haysan. Marka madaxweynuhuna wuxuu markii hore saasuu noo ballan qaaday ilaa ay ka noqdaan biyo go-aankooda ma agtegi doono, wadahadalna kama geli doono, ayagoo ag taagan baa noogu xigtay absolutely. Marka difaac ma noqonayso inaynu yani waxaa taha ninkan wuxuu hadalkiisa inaan falanqayno maxaa waxaan keenay. Soomaalidana waxay ku mahmaadaa waxa soo socda ninkan ka talin, waxa joogana kama taliyo. Waynu ogeyn ninkan hadaladiisa hore tani inay imaanayso. Hadda dad badan baa aniga waxay igu dhaheen oo dhinacaas meesha hadda badda nimanka ay ka rabaan ah, xataa birihii iyo siligyadii iyo qayb bay keensadeen. Dadku marka ilmaaryaalow marka laba marka isma qaadanayso inaynu Xasan iyo dowladda inaynu difaacno khaladaadka dowladda, waa inaan la xisaabtanaa, waa haddaan rabno inaan badda difaacno. Laakiin haddaan rabno inaan yani khaladaadka dhacayna dowladda aan loo malayo qofka Soomaaliga inuu dhaho inaan war see wax ku difaacaysin, seesa midnimo ku helaysin haddeena dowladeennana la xisaabtamin oo ayna hal meel kasoo wada jeesan oo khaladka khalda aan dhahno waxaan nama qabato annaga, shalaysaan baa nagu tiri, daraadsaan baa nagu tiri. Hadda Faysal wuxuu dhahay madaxweynaha inaa aamino waay, sax, waa inaa aamino, laakiin madaxweynuhu meeqa waroo kala duwan buu leeyahay, asagii baa iska shifaya de.
Marka ilmaha riyaalow, aan kala saarno madax inaanu yani wax difaacno iyo inaanu dagaal galno ma soconayso. Aan wax qalanayo ama diyaha qarsano isma raacdo, absolutely isma raacayso. Waa inaanu dowladda annagoo garab siinayno oo aan mar walbaba annagu baddayada difaacanayno, haddana dowladda waxaanu ka rabno waa inaan gudbino inagoo duuban, isku duuban. Maxay u dhacday xitaa ma dhahayn wixii hore, hadda wayba dhaceen abtino. Maxay ani waxaan odhan lahaa hadda inaanu u bedelnaba toobiga marka ku xigo ama beri ha noqotee, maxaan dowladda ka rabnaa innaga shacab ahaanse? Maxaa nugu waajiba? Nin baana waxa midi baana waxay tiri baa la yidhi, geed baa wuxuu yidhi midiya imaba goysay haddaan daabkee kugu jirin. Innaga dowladda inta xagga iska dhigtaan, dad Soomaaliyeed baa dadkan ku jira oo commentiga waxa hadda soo qoraya ujeeda, wuxuu aaminsan yahay inaa asaga nolol u diisan ninka amxaarka aba ina ka xigtid. Taasna fahma, taa laftigeedana isla fahano, aan ogaano oo ninkaan hadda wuxuu og yahay isku haysana caawa inagoo 10 gruuba, kuwana leeyihiin waa walaalkayo, kuwana aan leenahay waa cadowgan buu ogyahay. Hadduuse taa ogeyn wallahi.